Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf. Wuxuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari sanadkii 1937-dii. Waxa uu ahaa sargaal ciidan oo tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka ah ku soo qaatay dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid ahaa saddexdii sargaal ee ugu horreeyey ee loo diro inay aqoonta ciidanka militariga ku soo qaataan kuliyaddii tababarka ciidanka ee magaalada Modena ee dalka Talyaaniga sanadkii 1959-kii, iyo sidoo kale 2 sano oo tababar ciidan ah oo uu ku soo qaatay magaalada Torino. Aqoon ahaan wuxuu ahaa nin dhisan xagga ciidanka, weliba tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Xilligaas oo ahay sanadkii 1959-kii, waxaa tababaradaas ku weheliyey Muuse Xasan Sheikh iyo Cadde Muuse Xirsi oo labaduba reer Puntland ahaa. Wuxuu ahaa sidoo kale mid ka mid ah saraakiishii sida firfircoon uga qayb qaatay inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ee xukunka looga tuuray dowladdii rayidka ee dhalatay sanadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale ku jiray liiska 25-kii sargaal ee la odhan jiray Golihii Sare ee Kacaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo la shaaciyey magacyadooda kadib afgembigii ciidanku xukunka kula wareegay sanadkii 1969-kii. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo magacaabay Maxkamaddii Badbaadada Dalka, oo ahayd maxkamad si gaar ah u qaadi jirtay dacwadaha dadka lagu soo eedeeyo kacaandiidnimada. Sidoo kale waxay maxkamadaas qaadi jirtay dacwadaha dilka la xiriira.